Ummad yahay, markaan gabayga xidha gunudna aan saaro, een gees isaga leexiyeen gooyo xadhiggiisa, kolba duul gambi ayaan arkaa oo gulaal wade, balaangalo hal godol qaaday baan gaawaha u culan. Markaan gadaha aan ahay khalqiga aad u garansiiyo, mar baan gaban ahaadaa carruur geed ka lalayaaye, marna gaani waayeelahoo guurti aan ahaye, marna sheekh cilmiga gaato oo guuriyaan ahaye, marna caamo garab weyna oo gooman baan ahaye, marna gaadh askari aan ihiyo guuto fool adag, marna shacabka geediga nabdoon geynayaan ahay, marna ubax guduud laan ihiyo geed qureex badane, marna good abees baan ihiyo ganiya laayaan, mar baan godoba raacdaynayaa gulufna heensayne, marna nabad gabowdiyo santaan geedka hadhiyaay, mar baan gogosha kuu daadin oon gacal ku sooryeyn, marna gowrac baan kula helaa shayga geerida, mar baan cadho gadoodaa intaan gooyo xadhiggii, marna farax gobaadeed sax baan kugu garqaaday. Intaasoo godaan leeyihiyo qaar ka guda weyn, qof walbaba miduu goosto waan ugu gargaaray. Bal guddooma caawana mid baan soo giraangirin. Gabyaagii Xuseen iyo Xariir amase Gaaroodi, gobollada waqooyiga raggii ugu golroonaaday, xaajadan gabowdee wax badan gabidhaclaynaysay, nin waliba halkuu ula galbaday guusha haw file, balse meele aan garan la ahay waxa gulaalaya iyo gobo'da ay eedday baan soo gudbinayaa. Markay xaaja golo taallo oo ay guurti falanayso, garyaqaan gaboobiya duqay geeddi gelinaysa iyo duul garaadlaa ku roon inay gorfeeyaan, goray ciilka waa laga jiraa gubaya hawshii. Mar hadday godkaa tahay xogtii laysla garanayo, waxa goofiyee gabawaree weli gulaalaya waa gaban carruureed markuu geed idiin yimide, bal garwaaqso waa gar iyo xeer hawla sii godan. Guntin maran gargaar maba bidiya gacal xigaalayne, markay xaajo kala guurtay ee laysla garan waayo, wiilkankiina sheegtaa markuu gabayga sii daayay ee gargaarsigiisii ku daray guul in lagu faamo, gabadhii anaa bixiyey oo dhiibay gacanteeda, annaguna guddoon nidhi sidii gobi iyo caadkeeda. Waa kii Xuseen soo gediyey gabaygii dheeraaye, garan waana magac guudka sare oogu soo goday, annagoon gadaafiya xumaan weedh guracan sheegin. Waa tii Nuur intuu gabayga diray soo gunaanaday, giddigii ogaadeen wixii godobahu geystay, guddoonkii jabnaa iyo waxaad gaar u tabanaysay. Waa kii xaal ka geeyiya samaan guurti dhaqankeeda ee weliba gabay kuugu daray dhiibtay gacantiiya, adigaa guddoonkiya lahaa gebagabayntiiya, balse gaabsi baad keentay iyo gocasho xeeleed. Maxaa godoba hoo jira haddaad diidday gacanqaadka? Guhaad iyo xumaatiyo ninkii ciil la gubanay iyo kii garaafeeyey ee nabarka gaadhsiiyey, marba geed la joogaba arrini waa giraan xidhane, gacantiiyo gartoo loo simaa lagu gungaadhaay. Guurtida raggii sheegan jiray golahan aan joogno, adigaa guddoonsho u ahaa garashadaydii. Haddaad dhinac u gees raacdo waa xaajo guda weyn, gudban iyo xumaatay dhashaa laguma guuraan. Gar Ilaahay hawshaa markaan dib u gadaal raacno, idinba wiilka gabadhee tolkiin sama ka goobay, goshii habarsareediyo markaad garac ku sheegaysay, cidna erey gadaafa ma odhan, waadna garateene. Mid ku gaadhay taad geysatoo labada goonyooda, bal maxaa garwaaqsiga ka dhigay geesta keligeeda? Intaa waa gartii uu Xariir geedka soo dhigay. Waxaanse soo gadaal celinayaa xaajo guda weyne. Gumaysiga haddaad nagu godeen laysla garanayo, Soomaali gebigeedba waa lagu dulguuraaye. Aanu gudo halkaan gaar u rabo garashadaydii. Gudaheeda Soomaali weyn gobolladay joogto markaan gaar u kala qaado iyo nimiya geeskiisa, kuwan anigu goonida u ahay sow la garan maayo. Gudaweyn Kismaayo iyo Gubbada amase Goobweyn, Guryasame Badhaadhiyo ilaa guriga Joorroodhan, goonyaheeda Buurgaabo iyo gudaha Kaambooni, gobolkii Bu'aaliyo ilaa gees intaa geeska bari joogta, Gariley ilaa godanka uu geelayagu daaqo, godka Jiiro, geesaha dhulkan laga gayoonayn, gacalkay halkuu goostay een loogu gelihayn, Gada iyo ilaa Garawe iyo guriga Buuhoodle, gudaheeda Laascaano iyo gegida Boosaaso, guriga boqorku joogiyo tan iyo buurihiiyo Eyl, beledkeeda Ceergaabo iyo guriga beeshayda. Garan waaye meeshaad gan iyo guuxa mariseen, gurigiinna oo idil haddaan geeddi soo mariye.
Saddex godan wax garab yaalla waa gaabi soo hadhay. Gurigii Hargeysiya Burciyo xeebta garabkeeda. Waa intaa waxaad garabsan eed faan gurguriseen. Bal garwaaqso goobtii Jubbaa taa ka guda weyn. Gudubtay oo middaa waan xidhay ee gees kalaan furi. Maansadii gayaan ee dad badan gaadhay hadalkeedu. Markii uu gafkeedii batiyo gadagadaynteedu ee ay ceebtu geesaha martee laysla garan waayey. Inaan gaar markaa uga baxoon gees isula baydhno. Go'aankeeda anigaa gunfuray oo gaddaa falay. Balse lagama guurine halkiibay ka ganayaane. Hadday nabaddu godol diiday oo laysla garan waayo, maxaa diidi gees iyo bannaan meelo golofuula? Gudbay oo godkay eedday baan haatan gelayahay. Garan waa ninkii aad dhahdeen geeska xeradin. Waa gobyaa ogaadeen haddaad hadal ka geyn weyday. Welina gacan togaalaysay ood sii giraangirisay. Walba gobolka Doollood haddaad hoos u sii gelisay. Ogaadeenna aad kala gurtood qoloba geed saartay. Ganka yaga ma aho oo ninkaa nooma soo gale. Guud ahaan Ogaadeen Absame ama adeerkiisa. Abaskuul ma soo galo Jidwaaq ururka weyteene. Baalcad uma galbada iyo tan iyo gudaha Daaroode. Geri kuma xaroodiya hartiga geesaha jire. Haddii aanu goobnoon wax badan daba guclaynayni. Garan weynay meeshuu galiyo golaha reerkiiya. Isagaaba geeraar ku daray golaha Iidoore. Balse waan ka soo gudubnay taa garashadaydii. Waa tii xaalka laga geeyey iyo gacan wanaaggeed. Waxa soo gadaal kiciyey waa howlo godanshowe. Gocallow caddee xaaja waa tii la giig tiree. God kaliya colaadahan gambiyan ee la garan waayo. Nin waliba garaadkii markuu gabayga sii daayey. Godob iyo xumaan bay dhashaa labada geesoode. Gayaan baanu joognay rag baa gulufka heensayne. Idinkaa gaddii loo ragaba geedigii rari. Idinkaa mar geed waabi oo guurtigii sugi. Idinkaa mar garan waa ku odhan wiilka gabadhii. Idinkaa mar godob sheegan iyo gocasho eedeede. Idinkaa mar gabaygii ku dari goodi iyo faani. Idinkaa mar goolaabtan iyo geeri falanqayne. Garnaqsiga mar baad golaha dhigi geeska nabadiiya. Shuruudana mar baad soo gadiyi guudka faraweyn. Ood odhannimaan geel lahayn waa ka garanuuga. Kun gadood adays garab dhigiyo xaajo guluc dheer. Baldhanuun intay isugu guddaan hadalka soo gooya. Haddaad nabadda soo goosataan idinka geeskiinnu. Gef intaad lahaydeen markaa gurada soo saarta. Annaguna waxaan geysaniya gubantii aan sheegnay. Inaan xaal ka geyno markaa nagu gar weeyaane. Gar cadliya guddoon iyo samaan labada geesooda iyo guurtinimo waa haddaad garan karaysaane. Gobood iyo ujeeddada markaan gabayga faalleeyo. Gayaan waanigii idhi ka guda oo ka gaabsade. Balse weli halkiibaad gaf iyo gabay ka baantaane. Haddii lagu gabaday gabadha ood gees u bixi weyday. Aflagaado uma geysan karo garashadaydiiya. Bal guddoon in gabay cay ah uuna guusha dhalinayn.